Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa Majaalis Alqur'aan fi Nairobi, Kenya. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Jazaak Allah, Sheekh Xasan, aada u mahadsantahay. Marka maadaama qur-aan saarka in muddo aa ku dhex jirtay oo yacni hadeertaan waagii Turkiga ilaa iyo aad soo bilowday ilaa alaankan aa wado, ma jirtaa qisooyin oo aad aa ula yaabto oo qur-aan saarka xaggii aa kala kulmayso, wax kugu soo dhacdhac ma jira, ama dad kaaga sheekeeyo ama waxa adiga la kulanta ha noqdaan, wax qisooyina ma jira?
Allah ku barka. Nin qisooyinku way badan yihiin. Xataa mar baan ku fikiray inaan buug ka diyaariyo.
Aa qortid.
Qisooyinkaan arkay dee si dadka loo gaarsiiyo ay uga faa'iidaystaan. Dee hadda ima xaadaraan kulligood inaan kuu sheego, laakiin waxaa igu darnaa gabar, magaceeda inaan sheego ma rabo, iigu timid oo majaalisa qur'aan fiican qara.
Ankara.
Caadatan dadka ii imaado, "Sheekho, xanuun baa i hayo, lug baa la iga hayo."
Aad iyo aad.
Gabadhan waxdan waa ka duwanta, waxa, "Sheekho, waan fayowa, waxba igama hadlaysan, laakiin ilmaan soo doontay." Ilmaan rabaa, 10 sano ma dhalin.
Awlaad.
Awlaadaan rabaa, qur'aan inaa isaartid, awlaadna aan helo. Aan aadan ula yaabay. Hal ilmo horta Ilaahaa bixiye, asbaabta Ilahay wax ku bixiyin wax qur-aanka ka xoog badan ma jire. Ilmana waad helaysaa, qur-aankan waan ku saara, soo fadhiisan ku iri. 3 days, 3 maalmood waxaan ku waday Suurat Albaqara. Waa iska hilmaama marka aniga. Waxaan ugula taliyey in sadaqa bixiso. Xataa shaksi markaas aan u cayimaa jiraan dhahay, shaksigaasi aan wanaag u malaynayo ka ducayso. Wixii ay samaysay.
Cajiib. Sadaqadiina way bixisay.
Sadaqadina Sadaqa xataa waan xasuusanaya $1000 ay bixisay.
Qur-aankiina waa saartay. Allahu
Miskiin $1000 sii ka war, marka farxadiis maxay noqonaysaa?
Akbar, Allahu akbar.
Almuhim, gabadhii anuu iska hilmaamay, dad badana isoo maro de markaas qur-aankan saaraa. Sanad markuu dhammaaday, adi 9 bilood wax la jira ay dhammaadeen, ayaa WhatsApp waxaa la igu soo diray wiil yaroo qurux badan.
Maasha Allah.
Qoraal iyo codna la jiro. Waxay u tiri, "Sheekh Xasan oo cunug ayaa Ilaahay siiyey, waxaan isku beerana ma ahan, dabiici waaye."
Subxaan Allah.
Ilaahayna wuu isiiyey, ducadin Ilaahay wuu aqbalay.
Alxamdulillah.
Waana mahadsantihiin, ayadoo aad u faraxsan. Marka muctiga rasmiga huwa Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay baa.
Qofku intuu qur-aanka aamino, Ilaahayna uu aamino, Ilaahayna uu siinayo. Marka horta iimaana iga kordhay.
Ninka qofka ay sadaqadan siisay qof muxtaaj u ahaa miya, aad ugu baahnaa isagana?
Qofka sadaqada sida qof muxtaaj ah.
Markaa baahi u qabo ahaa.
Baahina qabo, wanaag badanna ku ogahay oo ahlu khayr dee Aweys Alqarni makaankiisa oo kale jooga isleeyahay.
Isleedahay.
Aan nin hebel hebel la hadal wixii
Oo Marka maadaama ay sadaqadii ay baxsatay, qur-aankiina ay isa saartay, wixii ay kulansatay, lacalla Ilaahay subxaanahu watacaala.
Ilaahay marka dee Sadaqada awalan tudfi ghadab, annaga yaan wax ka rabnaa?
Allah subxaanahu.
Allah jala jalaaluhu. Sadaqadii aan amray Allah subxaana wa tacaala. Wixii baan iswayaro waafajiyey marka qur-aankii ay aaminsan tahay oo haddii la saara ay ku caafimaadayso, iyo sadaqadii oo sadaqa Allah wadfuraa la dhahaayo dee wax kasta laga helo.
Aad iyo
Daawo mardaakum bisadaqaati, nabigu uu yidhi.
Aad iyo
Wixii intaan kulansoo isku daray iyo niyadeeda wanaagsanoo dhahday, dee sheekhow, ani ilmaan rabaa, tuftaada inaan ku helayn waan aaminsanahay, meel fogna waan ka imi, qur-aanka isaar. Waxaana Ilahay niyadaada ku yeele, fadhiso sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiye. Nacam.
Aad iyo aad.